Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Taliye Shub oo xog cusub ka bixiyey fadeexad loo jeediyey taliska xabsiga dhexe, halka uu ka bilaabanayo wareegga labaad ee dagaalka Xamar ka socda oo la shaaciyey. Dhanka kale, Siciid Deni oo dowladda federaalka u jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka Laascaanood, xabad joojinta dagaalka Suudaan oo la kordhiyey iyo wararkii ugu dambeeyey. Isxaaq Maalin Aadan oo isku soo dhiibay dowladda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheekaraya. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo dadka qaar u yaqaanaan Taliye Shub, ayaa maanta soo bandhigay natiijada baaritaan maalmahan ka socday xabsiga dhexe ee Xamar, oo ah xabsiga ugu weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan soo baxay eedeymo sheegaya in maxaabiista loo diido qoraxda inay arkaan oo mararka qaar lacag lagu xujeeyey si banaanka loogu soo bixiyo oo qoraxda loo tuso. Sidoo kale, eedeymaha loo jeediyey maamulka xabsiga waxaa ka mid ahayd in lacag lagu xujeeyo dadka booqashada ugu imaanaya xubnaha ehelkooda ah ee ka xiran. Taliya Mahad oo maanta qabtay xaflad uu kusoo bandhigay natiijada baaritaan uu sheegay in lagu sameeyey eedeymahaasi wax ka jira ayaa beeniyey tuhunkaasi. Markii warkani soo baxay, waxaan deg deg u magacaabay guddi uu nin janan ah hogaaminayo. Waxaa la bilaabay baaritaan culus si bulshadana haysta aan ula wadaagno natiijo sax, ayuu yidhi. Sidoo kale, taliyaha ayaa sheegay sabab keentay in la faafiyo been abuurkaasi, siduu hadalka u dhigay, taasi oo ah in xabsiga laga joojiyo booqashada dadweynaha. Natiijada noo soo baxday waxay sheegaysaa in qoraxda nala qaaday ay been noqotay, raashinkii ayaa la xumeeyey, sidoo kale waa been. Waxaana soo ogaanay sababta sidaas loo yidhi. Muhiimadda been abuurkaasi loo faafiyey waa booqashadii aan joojinay, si taas looga fasaxo ayaana loo jaa'ifeeyey, ayuu yidhi taliye Mahad. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in subax kasta muddo hal saaca maxaabiista la keeno banaanka si ay u qorxaystaan. Hal saac ayaan uga dhignay iyadoo sharciga ogolaanaya nus saac, ayuu yidhi. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa hadda fasaxay arrinta iyo cabashadan ka bilaabatay oo ah booqashada ehelada dadkoodu uga xiran yihiin xabsiga dhexe ee Xamar. Hadda waxaan u ogolaanay booqashadii Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Waxaa la ogolyahay in eheladu soo booqdaan maxaabiista laga hayo, ayuu hadalkiisa kusii daray Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dhanka kale, waxaa toddobaadyadii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dagaalka maandooriyaha, iyadoo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha ammaanka uu gudaha caasimadda ka sameeyey howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa shaacisay in dagaalka maandooriyaha uu wejigiisa labaad ka bilaaban doono dekada iyo garoomada, oo ah meesha laga soo dejiyo waxyaabaha maanka dooriya ee dalka kasoo galaan. Qofka isticmaalaya iyo meesha lagu isticmaalo ee lagu gudo waa in laga suuliyo meesha saldhigga u ah maanta. Wejiga labaad waa dekada iyo garoonka iyo xuduudaha ay kasoo galayaan. Meelaha qaar waxaa laga keenaa shabeellooyinka, ayay tiri gudoomiye Saynab Xabsi. Shaqada la qabanayo waa kala horeysay dadka magaalada soo geliyay ee ka ganacsaday iyo goobaha cayiman oo Muqdisho oo dhan daroogo laguma isticmaalo. Nidaamkaas ayaa suulinaynaa oo meelihii ay dhalinyarada iyo odayaasha isugu imaanayeen inaan suulino oo wax ku hoos wadnaa. Gudoomiye Saynab ayaa ku dooday in baabi'inta goobaha asal ahaan ay kasoo baxaan waxyaabaha daroogada ah ee lagu gado ay wax ka tarayso isticmaalka daroogada, taasi oo ah wejiga koowaad ee howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya ee ka socda caasimadda. Waxaan rajeynaynaa askarigii suuqa uu kasoo gadanayay ayaa la baabi'inaa. Askarta daroogada isticmaasha waa laga xareeyey magaalada. Bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda isbeddel fiican ayaa la dareemi doonaa, ayay hadalkeeda sii raacisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Maxamuud Warsame. Dagaalka maanduuriyaha ka dhanka ee ka socda caasimadda ayaa marayay meel wanaagsan, iyada oo toddobaadkii u dambeysay la arkayay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyay howlgallo ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, iyada oo Madaale uu gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaalla halkaasi. Kalaabyadaasi ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh, iyada oo guddoomiyaha u garaacay wiilasha gabdhaha ku jiray kalaabka, kuwaas oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriye. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ayaa haatan soo hagaagayo kadib qorshaha cusub ay la timid dowladda federaalka, waxaana ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro iyo falal amni darro oo ka dhici lahaa gudaha caasimadda, waxaana howlgalladan barbar socda kuwo lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay gabtay mas-uuliyaddii ka saarneyd colaadda ka taagan Laascaanood, taasi oo qaadatay muddo ka badan 3 bilood.
Siciid Deni ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan u dhaqmin kaalintii laga rabay dowlad Soomaaliyeed, isla markaana iyada oo dhiig u daadanayo ay rabto inay wadahadal la furto Somaliland oo u magacowday ergey gaar ah. Iyadoo uu dhiig daadayo oo dadkii la leynayo, hadalkeeda ugu horreeyay waxay ahayd sidii dhiigga loo joojin lahaa oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab ugu dhigto Somaliland oo tidhaahdo Somaliland ayaan wadahadal la furaynaa oo ergey u magacaabeynaa waa arrin gef ah, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni oo si adag uga hor yimid tallaabada ay dowladda federaalka u qaaday dhanka wadahadallada Somaliland xilli uu dagaalka ka socdo Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC aysan ka mid ahayn Somaliland, khasab iyo xoog lagu maamuli karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Madaxweyne Deni oo garab istaag u muujinaya SSC oo iyadu dagaal kula jirta xukuumadda Somaliland. Deni ayaa magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland oo horaantii bishan uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheikh ku tilmaamay waqti lumis aan waxba kusoo kordhin doonin xaaladda taagan. Ugu dambeyntiina waxa uu caddeeyay inuu maamulkiisa taageersan yahay mowqifka SSC ayna qayb ka noqonayaan dagaalka socda ay kula jiraan Somaliland haddii uu yidhi ay sii socdaan colaaduhu ayna garab weydiistaan isimada dhaqanka ee SSC. Diyaar ayaan u nahay inaan ka qayb qaadano difaaca qadiyadda reer SSC ee ay ku taagan yihiin oo ah midnimada Soomaaliyeed, ugana hor yimaadeen gooni istaagga Somaliland ee ku doodeysay in ka badan 30 sano. Maamul goboleedka Puntland ayaa horey uga hor yimid magacaabista ergeygii Cabdikariin Guuleed oo horaantii bishan u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheikh, ayna soo dhaweysay xukuumadda Somaliland oo ayada ku tilmaamtay in wax badan kala socda wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa mar kale isku afgartay inay kordhiyaan heshiiska hore ee xabad joojinta ahaa ee ku ekaa 72 saacadood. Ciidanka militariga ayaa sheegay inay aqbaleen in waqtiga xabad joojinta oo dhacayay fiidnimadii Khamiista in lagu daro 3 maalmood oo kale, lana gaarsiiyo ilaa Axadda toddobaadka soo socda. Ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan ayaa iyaguna markii ugu horreysay Khamiistii aqbalay in waqtiga loo kordhiyo heshiiska xabad joojinta laguna daro 72 saacadood oo kale oo ka bilaabanaysa maalinta Jimcaha. Isla Khamiista waxaa mar kale ciidamada militarigu ay mar kale ku celiyeen inay dhinacooda waqtiga u kordhiyaan heshiiska xabad joojina. Hase yeeshee waxaa weli lasoo warinayaa inay jiraan rabshado ka dhacaya caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum iyo gobolka Darfur, iyada oo dhinacyada ku dagaalamaya ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojintii dagaalka. Mareykanka ayaa la sheegay inuu ka walacsan yahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta xilli ay si weyn isku soo tarayaan walaaca laga muujinayo dagaalka Suudaan. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda dalka Suudaan, halka ay ku barakaceen kumanaan qof kadib dagaaladii adkaa ee dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogagga sida gaarka u tababaran ee RSF. Si kastaba, go'aanka cusub ee kasoo baxay labada dhinac ayaa waxaa soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo dalalka ka odayeynaya xaaladda Suudaan ee kala Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Sacuudiga. Doodayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigeenteena ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.